Villa Soomaaliya ayaa casuumad rasmi ah u fidisay xubnaha mucaaradka oo sida weyn ugu soo horjeeda habmaamulka madaxweynaha wakhtigiisa sii idlaanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal kooban goordhow ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay casuumaadda loo fidiyey qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ka oo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay kala hadasho arrimaha sida weyn ee lasku hayo doorashooyinka, maadaama mudaxlaadka madaxweynaha ay ka harsan tahay wax ka yar 13 maalmood. Qoraal kooban ka soo baxay Villa Soomaaliya oo nuqul ka mid ah ay heshay Hirsha TV ayaa u qornaa sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka duulaya kulamada iyo weliba wadatashyada gaarka ahaa ee uu muddooyinkii dambe ula yeeshay siyaasiyiinta, madaxda hore, odayaasha dhaqanka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, wuxuu si rasmi ah ugu casuumay Golaha Mustaqbalka ka qaybgalka kulan qabsoomi doono 10-ka bisha May ee sanadkani 2026-ka. Qoraalka oo si socda ayaa sidoo kale lagu yidhi: kulanka wuxuu salka ku hayaa baahida loo qabo in si niyad simi, daahfurnaan iyo mas'uuliyad leh looga wada hadlo arrimaha masiiriga ah ee dalka, kuwaasoo ay ugu horeeyaan geedi socodka dowlad dhiska sida doorashooyinka, xoojinta midnimada qaranka iyo jihada siyaasadeed ee mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay in xilligan la joogo ay laga maarmaan ay tahay isqancin iyo isku tanaasul in si wada hadalku noqdo kuwa miradhal ah oo natiijo wax ku ool ah ka soo baxaan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Ugu dambeyntii, qoraalka ayaa lagu yidhi: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu marar badan adkeenayaa in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta xanaanka siyaasadeed ee ku dhisan wadajirka, is-afgaradka iyo ilaalinta midnimada, madax banaanida iyo dowladnimada Soomaaliya. Qoraalkan goordhow ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa ku soo aadayay xilli maanta gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ay kulan xasaasiya ay ku yeesheen qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka, kuwaasoo si weyn u saluugsan habmaamulka madaxweynaha madaxweyneedkiisa sii dhammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ay sheegeen in haddii la gaaro 15-ka May dalka sharcigiisa loo saman yahay, islamarkaana aysan madaxweyne rasmi u aqoonsaneen madaxweynaha madaxweyneedkiisa sii dhammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo keentay in warqad degdega Villa Soomaaliya ay soo saarto, taasoo xubnaha mucaaradka ay ugu dalbanayso in miiska wadahadalka ay yimaadaan, islamarkaana laga wada hadlo arrimaha sida weyn ee laisku hayo ee doorashooyinka. Balse lama oga inay aqbali doonaan xubnaha mucaaradka oo Villa Soomaaliya ka dalbatay in laga wada hadlo arrimaha sida weyn ee laisku hayo ee doorashooyinka. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxay tibaaxayaan in xilligaani Villa Soomaaliya aysan ku habbooneen in warqad ay soo saarto, islamarkaana warqadda Villa Soomaaliya ee soo saarta la rabay inay soo saarto sanad ka hor, maadaama mudaxlaadka madaxweyne Xasan Maxamuud xilligan uu gabgabo yahay, islamarkaana aysan habbooneen in xilligan Villa Soomaaliya ee warqad ay soo saarto. Waa sida ay aaminsan yihiin qaar ka mid ah saamilada siyaasadeed.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.